Maantana waxaan kula wadaagayaa kareem qaas ah oo dabiici ah, kareemkaas oo kaa caawinaya in wejigaaga oo noqdo mid liisho ah oo aanan lahayn finanka ama haaraha, sidoo kalena wejigaaga ka dhigaya mid ifaya oo dhalaalaya oo aada u qurxan. Waxaana uga maarmi doontaa kareemkan daawooyinka ama kiimikooyinka faraha badan ee aan dabiiciga ahayn oo lagu leeyahay wejiga ayay qurxiyaan 3 beri, kuwaasoo dadka isku daraan loona yaqaana qasqas iyo wax lamidka, ama kuwa aad caadiga usoo gadato sida beednada iyo wax lamidka oo adiga aa marsato. Intaba waa uga maarmi doontaa, sababtoo ah waxyaabahan kiimika ayaa ka buuxdo. Kiimikadaas uma baahnid jirkaaga inaad marsid si aa u qurxanaatid. Kiimikooyinkaas waxay jirkaaga u keenayaan dhibaatooyin fara badan oo caafimaad, waxaana kamid a waxyaabaha ay kugu sababi karaan oo xaqiiqo lahaayo in kansarka maqaarka ay keenaan. Sidaas darteed waxaa wanaagsan in aadan jirkaaga u geysan dhibaato, aadna ka fogaato waxyaabaha kiimika ah, aadna badsato waxyaabaha dabiiciga ah. Kareemkan si aad u sameysatid waxaad u baahan tahay waa dacar. Waxaad soo qaadanaysaa dacartan dabiiciga ama aloe vera gel, waxaad ku shubanaysaa weel 2 qaado oo dacarta ah, waxaad ku darsanaysaa 2 dhibac oo saliid loo yaqaana tea tree oil, kuwaasoo laga helo supermarketyada ayaa. Dacarta maxay ku sameynaysaa? Dacarta wejigaaga ayay waxay ka dhigaysaa in uu qoyaan helo ama nafaqo oo helo. Sidoo kale tea tree oilka ayaa wejigaaga ayadana ka dhigayso mid liisho ah, ayadoo ka baabi'inayso waxyaabahan pimpleska loo yaqaano ama finanka ama haaraha wejiga ku yaalo, kuwaasay sababeen finqooqa iyo wax lamidka ah. Markaa intaas isku darsatid waa isku qasaysaa. Markaa isku qastid waxaad ku darsanaysaa biyaha qajaarka. Qajaarka markaa xooqdid biyo ayuu yeelanayaa, biyahaas ayaad ka majuujinaysaa, meel ku shubanaysaa, waxaadna ku darsanaysaa wixii aad isku qasatay. Inta aad rabtid ayaad qajaarka biyihiisa uga darsanaysaa. Marka adiga ayaa qiyaasanayo sida wejigaaga ku fiican sida aad rabtid. Sidoo kale waxaa u baahan tahay saliidan loo yaqaano coconut oil ama saliid qumbe oo saafi ah ama dabiici ah ayaad u baahan tahay. Waxaad ku darsanaysaa ayadana kareemkan si oo u noqdo kareemkii mid aada iyo aada u saxeyr sareeya. Haddaba meeshan ayaa muhiim ah ayadana. Haddii aad tahay dadka wejigooda uu qalalan yahay, waxaa u baahan tahay half qaando ama nus qaando inaad ku darsatid. Haddii aad tahay dadka wejigooda oo maaragta saliidda leeyahayne, waxaa u baahan tahay qaandada markii afar loo dhigo qeyb kamid a inaad ku darsatid. Kabacdina waxaad isticmaali doontaa kareemkan oo kuu diyaarsan habeen kasto ka hor inta aadan seexan ama saacad ka hor inta aadan seexan ayaa wanaagsan inaad wejigaada mariso. Wejigaaga marka xoogaa ku qalalan kadib aad iska seexatay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in macluumaadkan aad ka faa-iidi doonto, aadna uga maarmi doonto qasqas iyo kiimikooyin fara badan. Umana baahnid, badqabkaaga ilaali walaal, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga is leedahay aada ayuu ugu baahan yahay macluumaadkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.